Runtii waxaan isku baraaruji lahaa dhowr nuqdo insha Allahu tacaala. Dadka badana waxaa u batay kelimad haddii la istaago ummaddu inay iska yaacaan. Nuqaadkana waa nuqaad kooban. Waxaan idiin sheegaan anigu waxaan isku waaniyo nafsadeeda, waxaan ku waaniyo waayo maaha wax calal khayaal oo dadka uu isaga tuura. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiinu ma rumeeyo ilaa walaalihiis kala jeclaado wuxuu naftiisa kala jecel yahay. Marka nuqaadkan hadda idiin soo wado ma aha nuqaad cala alkhiyaali. Aniga nafsad ahaanteedii waxaan isku waaniyo wey, walaalahayna aan la jecelahay inta Allah laga faa'iidaysto. Nuqada ugu horeysa, bil soonqaad ama Ramadaan inaad soontid ood qiyaamtid waa wax aada iyo aada u weyn, fursa dahabiy. Ilaahay haddii uu naga aqbalo, Allah naga aqbalo subxaana wa tacaala. Intaan axaadiid arkayay, xadiidka ugu bishaaro badan oo soonka fadligiisa waa xadiidka soo socda. Kolay axaadiid badan waad maqasheen, man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi, waa maqasheen. Iyo xadiidka kale oo man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. Laakiin intaan axaadiid arkaya, xadiidkii ugu farxa badnaa wuxuu ahaa xadiid Imaam Axmed iyo Tirmidi ay wariyaan min xadiidi Dalxat bn Cubaydillaah oo cashar mubashiriina biljanna ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi laba nin ayaa soo islaamay oo qaraabo ahaa, isku maray soo islaamay. Nin waxuu ahaa nin cibaadada aada ugu dadaala oo daaco badan, ninna mutawasid oo ahaa. Kii daacada aada ugu dadaali jiray jihaadu ku dhintay, kii kale sanad iyo wax kaluu ka dambeeyey. Markii dambaan riyo waxaan ku arko u dhahay aniga iyo labadii nin annagoo jannada irideeda taagan. Labadii nin ninkii mar dambe dhintay ayaa jannada looga hor yeelay, kii kale haddana galay. Aniga markii la isoo jeero waxaa la yidhi: anta lam yati bacdi, weli waqtigaaga ma uusan imaanin. Markii saas la yidhi oo hurdadii ka soo kacay oo saxaabadii u sheegay, ayay aada ula yaabeen. Maxay ula yaabeen? Ninka hore dee waana cibaado badanaa, jihaadna waa ku dhintay. Ninkaana nin mutawasidoo ahaa, laakiin sanadow ka dambeeyey. Rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ru'yadaas la arkay, lanana yaabay sida ninkaasi ninkaa uga fadli batay. Waxau dhahay nabigu calay slam: mima tacjabuun, maxaad la yaabaysaa? Alaysa bacdahu qad caasha sanatan oo kamaa qaal, soo sanad ma noolaan, fa saama ramadaan wa sallaa min alfaraa'idi kada wa kada, oo bil soonqaad ma soomin, faraa-ishana intaa ma uusa tukanin, waxaasoo dhan baa loo qoray. Waladii nafsii biyadii lamaa baynahumaa abcadu maa bayna asamaai walard, farqiga u dhaxeeya cirka dhulka waa ku weyn. Dee ninkaas mujaahid oo ahaa, waana ka daaco badnaa. Ninkan wuxuu ku mutaysay cumrigaas dheeraadka oo khayrka uu sii waday. Saa darteed hadduu Ilaahay cumri ku siiyo oo ku tamkiiniyo cibaado, waxa weeye waa fadli dheeraad ah. Ilaah marka aan ku faraxin nicmadaas, Ilaahayna aan qabuul weydiisano. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu wa khayru maa yajmacuun. Fadliga Ilaahay iyo raxmadiisa ha lagu farxo. Farxadda fadliga lagu farxo iyo cujbiga farqi baa u dhexeeya. Cujbigu waa inaad ismahadisood qof fiican isla noqotid. Farxadduna waxaa weeye inaad tidhahda: Ilaah baa khayrkaan i waafajiyey, alxamdulilah, islaamnimada iyo daacada iyo tawfiiqda Ilaah i waafajiyey. Ilaahay aad uga mahadisid, khayr aad sii siyaasatid, sharta aad ka hartid. Amaa cujbiga isla yaabka waa muxbid lilacmaal. Culimmadan waxay dhihi jireen, nin baa wuxuu yidhi: inaan caawo dhan salaatuleyl tukado, barqadii aan isarko anigoo isla fiican oo mucjab binafsii ah, waxaa ii dhaantay intaan iska seexdo barqadii inaan isdagaalo, inaan tolbeelo war xalay salaatuleylkii waa ka seexday. Sababtoo cujbigaasna wax ka xun lama arko. Laakiin farxadda waxaa weeye inaad tidhahdo: Ilaah baa khayr i waafajiye, Ilaah nuu ziyaado. Marka fadligaas Ilaahay hana waafajiye subxaana wa tacaala. Sanooyin badan oon soonno, oon qiyaamno, oon sadaqaysanno, oon khayr badanna Ilaahay nabad iyo iimaan hanagu gaarsiiyo. Fadligaas haddii lasoo koobo Ilaahay uu naga aqbalo, nicmada waxay u baahan tahay muxaafada. Waad ogtihiin qofka haddii uu hanti helo.
Oo maaragta oo lacag uu helo, haddii uusan wixii tadbiir uusan la imaanin, uusan waxa soo gelaya waxa ka baxaya iyo istithmaar xoolaha maaragtay maalgelin iyo faa'iide ka raadsi oona samaynin, wixii waa khasaare, wixii waa iscunaya. Haddaad cibaadaysato cadow baad leedahay. Cadowga kuwaad waa naf iyo shaydaan. Shaydaan waa cadow, sida Alla uu yiri subxaana wa tacaala: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan. Shaydaanku col buu idin yahay, col ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu, wuxuu ugu yeera liyakuunuu min asxaabi saciir. Shaydaanka caadadiisa marka maxaa ka mida? Horta marka hore uu khayrku uu yimaado waa ka hor istaagaya. Dee bisha Ramadaan haddii ay timaado, dad badan baa bishii soomin ama aan qiyaamba khayr ku dadaalin, laga yaaba inayba shar ku maqan yihiin. Qaarna waxa weeye magaca uun soonku habeenkii dhan aflaan iyo sheeko iyo balaainta lagu soo jeedo, maalintiina la seexdo. Taasna hadda soon lama yidhaahdo, cibaadana lama yidhaahdo. Shaydaanku waa ku hor istaagaya, khayrka kuuma ogola. Lacalla haddii aad marka hore aada caasiso, marka khayrka aad ku dadaashidna, waxuu rabaa waa tuug mariyo madoobeeye, xoogaagii kuu soo xasilay inuu hal mar oo kaa gelbisto oo kaa dhaco. Haddaan mithaal isiiyo, qofka mashaqaystaha caajiska ah oon waxba aan shaqaysan iyo kan soo shaqeey laakiin hal habeen ku geerasho iska rogaa, labadooda taxsiil xaasil waa isku mid. Marka shaydaanku hadduu marka hore cibaadadii oo maanta uu kaa hor joogsadana, dee uu kaa adkaaday. Xoogaagii aad soo xasado kaa baabi'iyo, khaatimadana uu kaa xumeeyana, waa kaa adkaaday. Nabigu waxau dhaha calayhi salaatu salaam: laa tacjabuu bicamali caamilin xataa tanduruu bima yukhtamu lahu. Qof camalkiisa hala yaabin inuu hadhexsana Allah qofkaas fiicana ha dhihinina, ha odhanina, ilaa aad ka ogaataan qofkan waxa lagu khatimi doono. Nasal Allah xusna alkhaatima, ilahay khaatimada noo hagaajiyo. Dadkii marka waxaa dhacaysa Ramadaankii markii intii dadaashay, shaydaankuna hadda bishii waa laga baxay, khud raaxataka, oo cibaadadii maanta ma arkaysa uu iska yareeyo, dunuubtii markaas oo maaragtay uu dhex galo, taas baa dhici karta. Taa marka inaan ka digtoonaano oo xasiilada noo soo xashisay inaan maaragtay xafidano ilaa annagoo iimaan badan leh Ramadaanka kale aan gaarno, ee markaas haddana kaas kale aan khayr aan kasbano. Qofkii isagu khayr u kororsanayo markaa Ilaahay khaatimada u wanaajiyo liqihiisa oo maanta ma arkaysa la kulmo. Shaki male, cibaadada lagu dadaalo Ramadaanka waa wax fiican, laakiin hadda qofku Ramadaan keliya inuu caabudo maaha. Ilaahay macbuud waayo fi kulli makaan wa fi kulli waqt. Wahuwa Allah, huwa aladii fi samaa ilaah wa fi lard. Macnaheedu waxa weeye huwa almacbuudu fi samaa walmacbuudu fi lard, wahuwa almacbuudu fi kulli zamaan, wahuwa almacbuudu fi kulli makaan. Sida dadka mu'awiliinta ay yidhahdaan Ilaahay mawjuud fi kulli makaan, khalad waa. Dad badan waxaa ka dhaadhacsan Ilaahaan nasahaynaa ay leeyihiin inuu kor jiro meel aan kusoo koobno. Haye, maxaa ku nasahay? Meel walbuu jooga oo musqusha iyo meelaha xunkoo laga faan wuu jooga. Boqorka ma dhihi kartid meel kastoo wasaquu joogaa. Allihii subxaana wa tacaala melikulmuluuk inuu meelaha wasaqdaa joogo kama nasahaysid miya? Subxaana Allah. Allah yaqul huwa aladii fi samaa ilaah ay macbuud, wa fi lardi ilaah, huwa allahu fi samaawaati wa fi lard, ay huwa almacbuud. Laakiin sida nusuusta ay sheegayso, Ilaah caliyun cadiim inuu yahay, uu sarreeyo oo carshigiisa ka sarreeyo, shay walbana awooddiisa iyo cilmigiisa iyo gacantiisa ay ku jiraan. Laba nuqdo ayaan ku baraarujinaya waxyaalaha hadda ixbaadku acmaalka iyo dunuubta loogu badan yahay lana sahlado inaan ka digtoonaano, una badan xataa Soomaalida yar iyo weyn iyo culummo iyo caamo iyo dhalinyarada saxwada isku sheegay iyo inay diinta fahmeen iyo intaba aan ku wada ibtilaysanahay. Laba nuqdo aan kaga digay, laba nuqdoo naga maqanna waa isku waaninayna. Labada nuqdo aan isaga digaynaa waxaa weeye, dunuubtana waxaa ugu daran waxyaalaha la yaraysto. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa muxaqaraati dunuub. War iska ilaaliya dembiga aada xaqiraysaa, fa inahuna yajtamicna cala arajuli xataa yuhlikna. Qofku ay ku kulmayaan ilaa ay ka haligaan.
Mithaaluna bixiy, waa dhaqaanaa Soomaali, col dhan oo isla socdoo duulaan, dee col dhan geelaa ku filan, 100 iyo hadday gaaraan waa intaasoo geela inay qashaan. Hadda waagi hore gaasaskan iyo waxaan lama haysan, waa in qorya lasoo goro, dab la shido. Ee afar neefoo geela haddii la qasho, maxaa bislayn karaa? Dhib male, colkaas walbaa saddex qori, laba qori oo soo qaado, dab weyn oo tumaalay noqonee, 10 halaadoo geelay bislayn kartaa. Marka wuxuu yidhi waxay lamid tahu dhahay dunuubtada yar col isla socda ee markaas waktigii ay cuntada samaysan lahaayeen oo geela qala lahaayeen iyo ariga iyo lo-da la gaaray, ma isdhibayaan hebeloo laba qori soo qabo, 100 inoo min laba qori ama saddex qori ama 300 oo qori, 300 oo qori dabkuu shidi karo intuu la egyahay, waa dab weyno intaasoo geelo bislayn kara. Adiga dembigaanaad samaysay, kanaad xaqiraysa, kanaad xaqiri, kanaad xaqiraysay, marka dambe tumaal jahanamaa kugu noqonaysa. Allah naga koriyo. Hadda qofkana markuu dhinto waxa kusoo bixi doono ma oga. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Dadkii xag alle waxaa uga muuqday waxaysa filinayn. Adigoo isla fiican oo iska taagsan oo jannadaas sare kaaga dhisan yihiin ayaa waxaa dhici karta dee camalkaagiiba inaadan sixin, ama ikhlaasaa ka dhimana, ama niyo saalixaa ka dhimaneed, ama sunnada nabiga inaad ku dabaqdaa ka dhimaneed calayhi salaatu wasalaam, ama se dunuub aada yaraysanaysaa kugu soo baxay. Culimmadii hore waxay aayaddaas markay akhriyaan way ooyi jireen. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen wax lagu soo bixi doono ma ogi. Sababtoo qofku markuu nafta ka baxayo, xadiidkii Baraa binu Caazib oo dheeraa, hadduu ahlu janno oo yahana mu'min oo yahay saxan, malaa'ikatu raxmaa qaabilayso u bishaareynayso. Hadduu gaal iyo munaafiq iyo faajir yahana, malaa'ikatulcadaab. Hadda waxa kugu soo bixi doona ma taqaanin. Culimmadu waxay leeyihiin howlulmuttalic, maxaa kugu soo bixi doona dhibaatada? Ilaa qofka naftaba intaan laga qaadin hortaada wixii yalaad arkaysa. Cumar wuxuu dhihi jiray howlulmuttalic waxa la yidhaahdo wahda waxa kugu soo dhihi doona nafta marka lagaa qaadayo, xoolahayga oo dhan haddaan ku iibsan karo waa ku iibsan lahaa. Cumaraa cabsanaya oo bushra biljanna ee la yidhi maa salakta fajan ilaa wasalaka shaydaanu fajan hayra fajik. Dariiq haddaad qaad, dariiq kaluu shaydaanku qaado. Marka taasaa laga cabsanaya qofku inuu ismahadiyo maaha. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa wudicat aljanaaza, janaasadii naxashka la geliyo, waxtamalaha rijaalu calaa aktaafihim ay ku qaataan, fain kaanat saalixatan qaalat qadimuuni qadimuuni, waxay leedahay hormari, ila dhaqsada ilaa qabrigii jannadii iyo rawda min riyaad aljanna iyo camalkiisii saalixa ayaa sugaya. Wain kaana gayra dalika faqaalat yaa waylataa, alla balaaya ugu dhacdee, ayna tadhabuuna biha, xaggee baa ku wadaa? Waxau dhaha nabigu calayh salam sawdkeeda waxaa maqlay ila alinsi walow samicuu la saxiquu, hadday maqli lahaayeen way suuxi lahaayeen. Xaqaa'iqdaasaa jirta. Diintana sideeda ma ahan inaad caadi iyo gabgab isaga socoto gudanraac. Xoolaha ninkaan xisaabtamin oo maxaa ku faa'iidaa, maxaad qarastay, maxaad aan takhdiisin, waa ogtiin tujaara u badantiina, dowlad looma shaqeeyo. Soomaali waa naqaana, kulli waa xijaari ama mise ha ka tijaarayso maaragtay tacliim iyo dugsiyaal iyo madaaris ama business ha ahaado, waa la yaqaanaa tijaarada. Dowlad mushaar laga qaadanayo waa horaa u dambeysay. Soomaaliya gebigood aqlabkooda tijaaray ku nool yihiin, mashaariq iyo maqaarib ay camileen. Tijaarana haddaan la xisaabtamin shilinkaaga soo bixi maayo, waa adduun. Aakhira ka waran xisaab laan haddaad isla socotid gudanraac. Waxaan kula talinaa qof walba oo mu'mina xisaabtan fiican oo xisaabtamo. Qabiil aad ka dhalato wax ku tari maayo, guruub aad ka tirsan tahay iyo saaxiibo wax ku tari maayo, keligaa Ilaahay la hortegayo. Ikhlaaskaaga iyo itibaacaaga iyo camalkaaga saalixa iyo kan xun qaalixa lagugu xisaabtamaya. Adiga markaa inaad is xisaabisid waa. Mawaadiicdan waxay u baahan tahay waqti badan laga hadlo, laakiin waa soo koobaya. Laba nuqdoo yar oon ku ebtelaysanahay Soomaalida nafteedana uga digaya, anigana aan isku waaniyo, adinkaan aan isku waaniyo. Nuqdada ugu horeeya waxaa weeye oo sheekh iyo sheeg iyo culummo iyo caamo qofka nabadgalo uu yaryahay, araggaas in la xafito, annadar ila almuxaramaat, in aragga laga xafito.
Weliba hadda meesha la joogo waa meel fidno, Nairobi duruqdii waa xariiri, meesha waa lagu badan yahay. Naagii Afrikaanka oo ama sarwaal xunoo ku dhegan qaba ama goorna xun qabaa jooga. Gabdhihii Soomaalidu wax xijaab la yidhaahdo in badan aan wadanino, xijaab iska wada moodo ah la wato oo ziinadii bannaanka lasoo dhigayo waa buuxa. Aragga marka in laga xafido, Ilaahay sharcigu naguma dhigin subxaana wa tacaala, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, ishiina wax ka laabaa la yidhaha, wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Isku qabo isha laguma dhigin, laakiin isha laabaa lagu. Calina markii weydiye waa ki yidhi laka aluulaa wa calayka tan, adoo isku ordaayo ishaad hadday mar ku dhacdo oon adigoon u qasdin taa laguma haysto, laakiin marka dambe isha inaad raariciso ooda la raacin. Tajaarubna waxaa lagu ogaaday waxyaalaha muxaramaadka oo la fiiriyo, ama ha noqoto ashkhaasta meelaha maraayo waa haweenka, ama dadkan haddii ibtilaysanoo Soomaalida intaas xoogabaaba ka roontay, haddaan waayaha la fasaadin wax la yidhahdo murdaani kori ilmo garbaleeti iyo wax daran ay ku mashquulsan yihiin oo Ilaahay uu Soomaalida ka koriya, laakiin uma badana ku imtixaanay. Haddaad araggaa ka xifdan iimaanka sida gubatada u gubtay u gubaysa. Wa innaka mahmaa arsalta darfaka raa'idan, haddaad wuxuu dhahay indhahaaga aada sahan u dirsato meeluu iska yaaco, mahaalig iyo macaaqibuu kuu soo hoynaya. Qof walbana waa arki karaa. Dee hadda suuqa waxa maraya waxaa ka badan aflaanta iyo telefishoonada iyo balaayada iyo filimada iyo wax khaliicaadka. Waxaasan iimaanka waa gubaya aada iyo aad. Marka ugu horeysa khushuucay kaa qaadaya, khushuuci hadday kaa qaadaanna hadhow muxaramaadka kugu sahlanay, cibaadaadkiina waa sahlanaysa. Mawduucaas baan kaga digayna, waa fitanta hadda lagu mashquulsan yahay. Waxyaalaha hadda mobayladan cusub iyo wax walba balaayadii o dhan adduunyadii qashinka fasaadinaya soo yaacay. Midda kale annaga Soomaali aan ku ibtilaysanay culamo iyo caama waa lisaankaas, carabkaas. Carabkaas waa laga ibtilaysay. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, maa yalfidu min qowli illaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal kuma hadlo ilaa laba malagaa qoraysa, waa lagu xisaabinaya. Nabiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam, ina arajula laytakalamu bilkalima min sakhat illaah yazilu biha ila annaari min 70 khariifan, oo kama qaala sal alla alay slam. Kelima xun intaa ku hadashid ayaa naarta waxaa lagaaga soo tuuraya adigoo tuurya xawli 30 70 sano meel loo socdo, walciyaadu billah. Sababtoo ah lisaankan waa aafo badan yahay. Dee kufri asagaa looga hadlay, istihzaa biddiin. Dadka hadda shiicada noqda, Abubakar iyo Cumar iyo asxaabta iyo Caaisha caynay, kullu waxaasoo dhan waa lisaanka. Annaga marka maxaa noogu badan Soomaalida qabiilkaa lagu ibtilaya, qabiil walba qabiilkoo caaya, ama shaksigaa la caaya, ama madaahib iyo firaqaa loo soo baxay, dad salafiyiin sheegta, suufiye wax sheegta, xarakaad kala duwan, fulaan fulaan, waa la isu dhammaynaya lisaankaas. Qof walbaa ma u maleeyo war waa qofkaani waa muslim, qabiil hebel ha ahaado, xaraka fulaan ha ahaado, xisbi fulaan ha ahaado, xurmadii islaamku uu leeyahay u ixtiraam. Adiga carabkaan muxuu ku taraya? Xisbi aada u dooda iyo qabiil aada u dooda berri kuma difaaci. Maalina waxaa nin ku iri waagii qabyaaladu waaleed, nin waagi hore diin dhigan jiray, war nin Ilaahay ka boqo diinta baro. Haddii waxuu dhahay haddaan wadwadaado noqonaan iri, uu yidhi maaragtay qabiilkaanaana burburina. War waxaana wax naar gala la weyn maayee, qabiil walbaba in naar gasho oo balaayo fitna ka shaqaysa laba, adiga naftaada ma badbaadin kartaa? Ya naftaada adiga taada ma badbaadin kartaa? Oo maaragtay inaad diin yeelato oo xumida iska badbaadin kartaa? Qabiil hodhow wuxuu ku tari maayo. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Maalin maal uusan wax anfacaynin iyo ilmo ilaa qalbi saliim, saliim min ashirk, shirki ka nabadgalay, wa min albidac wa min alghilli walxasad wa min iraadati almacaasi waxaa ka nabadgalay. Ikhwaani, lisaankan aan iska xafidino, sababtoo kullu lmacaadib isagaa soo jeeday. Markuu nabigu calayhi salaam xadiidkii dheeraa Mucaad ibnu Jabal oo weydiiyey, xadiiska waa xadiid cumdo ah.
Maxaa lagu badbaadi karaa? Uu dhahay, dullanii calaa camalin yudkhulu janna yubaaciduni min annaar. Camal jannada ii geliya, naarta iga fogeeyo, ii sheego. Waxay ku tusay horta saxaabada hamigooda wuxuu ahaa kayfa yadkhuluuna aljanna wa kayfa yanjuuna min annaar, say uga kori lahaayeen naarta, yanjuuna min annaar. Hami kale ma laha. Nabigu waa u marqaati, wuxuu yihi qad sa'alta can cadiim, waa su'aal weyn, waa su'aal da' weyn, laakiin wainahu la yasiirun calaa man yasara Allah. Qofkii ilaah ufuda ufuday, qofkii man jadda wajada waman zaraca xasad. Dee qofkii madaxnimo ku dadaalo inuu gaaraa dhici karto, qofkii xoolo kud inuu daalo, qofkii janno raadiyana waa heli karaa. Mara waxaa la yidhaahdaa saddex ninaa Kacbada isugu timid, Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Muscab bnu Zubayr iyo Curwa bnu Zubayr, afar, iyo Ibnu Cumar. Nin walba wax tamaniyaa le, maxaa jecesha? Ilaahay wax weydiisa. Cabdullahi bn Zubayr waxuu dhahay khilaafaan tamaninaya. Waa xoogaa 11 sano ayuu dhulka muslimiinta badankeeda xukumaya. Waa Muscab ibnu Zubayr waxuu dhahay Ciraaqiin iyo dhulkaas inaan isku qabto waali ka noqdaan rabaa, laba gabdhoodoo qurux badan oo Sakiina ibnu Xuseen la dhihi jiray, isaga Cali gabadhiisa qurux badneed, iyona aan guursado. Labadiina waa guursaday. Curwa ibnu Zubayr waxuu dhahay maxaa ii tamani? Wuxuu dhahay aniga cilmigan in layga barto. Axaadiidta asaaniid waa arkaysaan, Curwa bnu Zubayr can Caaisha, Curwa bnu Zubayr, Zuhri oo taabiciinta ugu xadiid badan asaaniiddiisa waxay sii marta ugu weyn waa Saciid ibn Musayib iyo Curwa bnu Zubayr iyo maanta ma arkaysa Abu Salaam ibn Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Dadka wuxuu ku yahay, wuxuu dhahay Caaisho oo mukthiriinta ka mida wax alla waxay haysa waa ka qaadan lahay, yom uu ka siiba ka soo guuriy. Cabdullaahi bnu Cumaraa la weydiiyey maxaa rabtaa? Aniga as aljanno dhahay. Lidaa Cabdullaahi bnu Cumar wax fitno ah iyo dagaal, isagoo dee dadkii markii dambe qofka ugu mudnaa ahaa, cadaalada lagu yaqaano, itibaaca sunna, ma uusan dhex gelin. Fitnada soo uga fogaan jiray. Markii Mucaawiya radi allahu canhu, badanaa waxaad moodaa muxaadaraadka oo xoogaa aan mawduuca lahayn marar badan inay ka faa'iida badan midka mawduuca lagu qaydan yahay, ilaa muddo miday kuu dhiibay. Dadku badanaa waa shawaala la sooman yahay, iska dhegaysta, dhib ma laha. Culimmada lafteeda mar unbaa Ilaahay u furaa mar walbaba, xataa maraada hadli karinaa jirta, marna un Ilaahay kalimaad uu kuu furay. Marka Mucaawiya wuxuu dhahay yaa Yaziid ka mudan? Yaziidna hadda nin taabici oo ahaa, saxaabi xataa maaha. Mucaawiyana fatxu Maka kusoo islaamay. Yaa ka mudan oo dhahay wiilkeeda khilaafada? Yaa jooga hadda markaas? Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Zubayr, Xuseen ibnu Cali, ummadaasoo dhanaa joogta iyo saxaabo badan. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa damcow dhahay inaan dhaho waxaa ka mudan qofkii iska dhaaf asagee asaga aabbihiis iyo awowgiis ayagoo gaala asagu muslim ahay oo la jihaaday, waa Cabdullaahi bnu Cumar. Sababtoo ah isagoo yar uu soo haajiray, dee dagaaladii maanta ma arkaysa fatxu Maka iyo wixii Uxud ka dambeeyey ee Axzaab ka dambeeyey uu ka qayb galo. Fatadakartu maa cinda Allahi, kelimadaas fitna intay dhaliso ummadda buuq ay u keento ayaan xasuusta u dhahay, fataraktu, ilaah dartiisaan uga tegay. Ka waran annagana mowqif siyaasi oo xoogaa lagu taageero hu hadduu dhaho wadaad iyo waran laga xishoon maayo. Ninkaasna isagoo dadka ugu mudnaa hadduu kelimadaas dhaa laga yaabo Mucaawiye iyo wixiisa in la burburiyo, ayuu yidhi waxaan xasuustay Ilaahay agtiisa waxa yaal. Mucaawiya laftiisa waa ogaa. Markuu wiilkiisa madaxda u dhiibay wuxuu yidhi wax kula munaafasoo kara Qore saddex ninaa ka jiro, waa Cabdiraxmaan bin Abi Bakar iyo Xuseen bnu Cali iyo Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Cabdullaahi bnu Cumar. Mucaawiya nin dad yaqaan ah radiallahu canhu. Wuxuu dhahay Cabdullaahi bnu Cumar waa nin cibaado ku gowdhaay, soo horta kuusoo dhaqaaqi maaha. Dhahay Cabdiraxmaan Abubakarna waa nin guur iyo jecelow dhahay. Xuseen ibnu Cali reer Ciraaqa u yeeri doonoo dhahay, mana u gargaari doonaan ninka haddaa gacanta ku dhigtid, qaraabana waa yahay, waana raxim u naxariiso. Mucaawiya uu ka dardaarmay, waa nin wuxuu ah khabiira, waxa dhacay dee caaqilo ah uu dareemayo. Dee arrintii way dhacday, laakiin Cabdullaahi Cubaydullahi ibnu Ziyaad kuma oona sinin, Yaziid kuma oona sinin.
Reer Ciraaq markay khudlaaniyeen, Xuseen wuxuu dhahay saddex mid yaala: Yaziid ii geeyo, ama se meelaha maaragtay ribaadka furunta laynka gaalada muslimiinta ii geeyo dhahay. Cubaydullah bin Zuxuur aniga isu kay dhiiba. Cubaydullah nin la isu dhiiba maaha, nin saqajaan ah. Wuxuu yidhi ama adiga mayba isu kaa dhiibaa, sharafaan ku dhimana, laakiin haddaa rabtay fitnada aadan rabin, aniga adinkaa ii yeertay, ama Yaziid ii geeya isagaa madaxa, ama waxaad igeysaa maaragtay meelaha ribaadka jihaadka, maba rabo waxaan baa ka tegaya, ama adigaan xunkaa oon dimo iyo lahayn isu kaa dhiibi maa. Waa kii dagaal ku qaado meeshuu ku shahiiday Xuseen bin Cali radiallahu canhu. Ninka kale wuxuu dhahay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Ninkaas wuxuu dhahay yuraawiquka muraawaqata thacab, sida dawacada ay dadka u dagto oo wuxuu dhahay kuuda jar u degaya, wa yujaafiika mujaathaat alasad, libaaxa soo u dagaalamo oo kuula dagaalamaya o dhahay. Haddaa gacan ku dhigto dhahay maaragtay kala googooy isaga, laakiin isagoon ku guulaysanaa Yaziid tii alla u timid markii uu waqcatulxarb uu sameeyey reer Madiina oo qaribay. Maxalu shaahidka waxaan ka waday Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi aniga jannaan rabaa. Kolley waxaan rajaynaynaa Ilaahay uu janno u geliyey, sababta wuxuu ahaa nin aad waraca iyo itibaacu sunnada iyo khayrka ku dadaala, wax alla wixii muslimiin fitan soo marana intaasoo kale aan ka qayb qaadan lahaa radiallahu canhu ardaa. Macnaha waxaan ku wada qof walbaa wuxuu rabaa waa helaa. Haddaan janno rabno ku qasbna waa helaynaa. Araggeenana aan xafidano, lisaankeenana xafidano, qabiilna waxna tari maayo, qabri kula geli maayo, xisbi iyo xarakana waxu tari maayo. Khaasatan dadka culummada ummadda u faa'iideynayo, lisaanka ha laga ilaaliyo, luxuum lculamaai masmuuma, dadka acraastooda hala xifdiyo. Taa labadaas waa iska waana ku ebtelaysana waa is ognahay, laakiin qof walbaba inuu go-aan daatiga uu ka gaaro. Adiga maxaa kuu khasaara adoo wadaad iska dhigaayo? Haddaad ishaada balaayo ka buuxiso khushuuco kaa tago, lisaankaagana aad sii dayso, jahanamo ku awato, wadaadaan ahaan jiray iyo qamiisaan ahaan jiray iyo qur-aanaan xafisana wax ku tari mayso. Ilaahay haddaad isku dirtid madaahir maa tanfac, Ilaahay quluubtuu fiirinaya. Waa soo gaabinaya labada nuqdo oon isu dardaarmayna oo iyadana aada nooga maqan. Ikhwaani, ikhlaaska iyo niyada wanaagsan aan ku dadaalno. Waa iska tukanaynaa, waa iska salaadaynaa, waxbaa bixinaynaa, laakiin dadkii maxaa ku jira? Xubulmadxi, in la ammaano inay jecel yihiin, riyaa dee inuu maaragtay niyada inuu khaliso aada u yartahay. Culummadii hore Sufyaan ibnu Thayr waxay dhihi jireen aniga niyada saan uga dadaalo waxaan uga dadaalo lama arko. Niyada waxay ka mid tahay qofka dayaaradda marka la wadayo, waa laga yaaba dad bayloode khaday leedahay, khadkaas inaad ku toosiso. Markaas haddaad khadka aad ka luntid waa kuu dhamaatay. Haddii la yidhahdo dadkii hore culummadii kaale janaaze ah iisugule, horta niyada aan soo habeeyo, maxaa uga jeedaa janaaze raacdeed? Ma qof hebelaa dhintay, hebel qof ma uga jeedaa? Ma Ilaahay dartiisa uga jeedaa? Shawaa'ibtoo dhan in laga saaro, sababtoo camal yar oo ikhlaasa ayaa wuxuu ka fiican yahay camalaan waaweyn. Waa ogtiin xadiidka Muslim oo wariyey min xadiid Abu Muusa Alashcari, saddex nin in jahanamo loogu horhorinayo, saddexaas walba camalada ugu saalixsan oo la yimi. Nin waa nin mujaahid oo jihaad ku dhintay daahir, ninna waa nin taajira oo sadaqo badnaa daahirka, ninna waa nin caalima ama qaari oo cilmiga bixiyey. Nin walba markii la soo jeejiyaa leeya adiga hay cilmigaan ku baray, maxaa samaysay? Yaa rabbi callamtu nnaas wawa. Markaasuu haye waa samaysa ha, laakiin yaa u samaysay? Walaakinaka callamta watacallamta yuqaal laka caalimu, intiina waa kusoo guulaysatay. Fa yu'maru biha fa yusxabu biha fi wajhi cala annaar. Kii kalnool baa saasaa la leeyahay. Xadiidkaas markuu maqlay Mucaawiya radi allahu canhu waa ooyey, markaasuu wuxuu aqriyey man kaana yuriidu alxayaata waziinata nuwafi ilayhim acmaalahum, qofkii adduunya iyo ziinadooda adduunka ku oobsanaya, wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Naar bay leeyihiin, camalkoodiina waa buray.
Xataa lama rabo salaadan maxaa u tukanaysaa, shilinkan aada bixinayso maxaa u bixinaysaa, dadaan ugu sabra Soomaali waa isaacidna, laakiin mana qof walba inuu diraa ciddaasaa i dhibtay, kaasaa i dhibay, hebelaan kan u diraan, waxaasa sheegi. Qowlu macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqa yatbacuha adan. Ma garata almanaan dadka min kabaa'irtay ka mid tahay inaan iska jirno oon ikhlaas waxaan ku bixin. Midda kale aada looga maqan waa waxaan daacadnimada iyo nusxiga la yidhaaho. Nusxigu waa maxay? Shariif Cabdinuur oo aada tarjumada u yaqaana raximahullah wuxuu dhihi jiray addiinu nasiixa. Markuu fasila diintu waa daacadnimada. Annaga naseexada daacadaan u naqaana. Wallahi ninka hebel la yidhahdo waa daacad, wallahi daacada iga ta. Macnaha waxaa weeye waa qofka haba yaraatee wax qishi iyo khiyaana isa ku jiro, wuxuu naftiisa la jecel yahay dadka uu la jecel yahay, ummadda uu khayrka la jecel yahay, wax xiqdiga kuma jiraan. Marka ikhwaani, inaan naasixin aan noqono, wixii aada sheegayso, wixii aada tarayso, niyadaada ummadda inaad khayrka la jeceshahay. Ilaah dadka mu'miniinta saddex qaybood oo ka dhigay. Rasuulkaa la sheegay asagoo hadda waa qaa'idkii, wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum jaabi sal allahu alayh wasalam. Rasuulku wuxuu idin keeno qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu. Dadkii kale ugu fadli badnaa faygaa laga sheekeynayay lilfuqaraa'i baa iskale almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim, ukhrijuu min diyaarihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaan. Maxay u soo baxeen? Fadli Ilaahay iyo ridwaan. Xoolahoodii baa laga soo eriyey. Haddii qofki Ilaahay muhaajir fii sabiil yajid fi lardi muraqaman katiir, dhulkaasa dullow saxaabadii guryahooda laga soo bixiyey, hadhow xoolo iyo futuuxaad meelay kala geeni waayo iyo raali ahaasho. Ulaa'ika hum saadiquun. Haye, adig muhaajir maa tahay? Abubakar iyo Cumar iyo raggii la socday maa tahay? Ma tihi. Kuwa kale waladiina tabawu daar waa kuwii daarta degay waliimaan, iimaanka say ugu makansadeen waxay dhahaan mubaalaqaa ku jirto, kaannahum nazaluu liimaan fi liimaan yuxibuuna man haajara ilayh, ciddii usoo haajirtay. Macnaha hadda Soomaaliya waxaa ugu badan meelaa roobka da-a, cid kalea soo degaysa, magaala dad imaana waa soo galeet iyo korka imaasho iyo balaayo. Ummaddii waxay ogaadeen ummadda soo gelaysa meesha inay xadaaro ku muujinayaan, bartiiqaan bay uma qoran. Hadda waddankeena wuxuu la camiri waayey, annaga isuma ogolin, ummad kalena uma ogolin. Gaaladii hadda maxay sameeyeen? Bilaadii muslimiinta intay kharibeen ummaddii Ingiriis. Aniga waxaan tegey, dadkii iga horreeyana waa tageen, guryaha ay kharaab yihiin, baabuurta yartaa ay sax tahay, wax nolola ku jira aan la arag. Ummaddii markay u yeerteen nin walbaa gurigii maqaayadii dukaantuu furo, guryihii la camiray ayadee waxay canshuur ka daldalayaan iyo qof walboo shaqeeya iyo businesska waa buumi. Annagana waxaan leenahay magaaladeena soo gala eri magaalada markii lasoo galo business laga sameeyo ummadda khayr uu ka dhacaya. Marka yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uta. Iyaga haddii wax la siiyo cuqdo kama qabaan. Oo maxaa dhacday markii la furtay maanta ma arkaysa amwaalu maarata Banu Qurayda iyo Banu Nadiir markii la furtay, awal muhaajiriintu ansaartay ku dul noolaayeen. Waxuu dhahay ama waa idinla qaybinaa sidiina idin dul saarnaa, ama waxa heleena aan inta saar. Waxay dhaheen si annaga. Markii horena waxay dhaheen xoolaha aan idin wada qaybino. Waa kii maaragtay Sacad ibnu Rabiic waa kii ku yiri Cabdiraxmaan bin Cawf, labada islaamoodna midaan kuu furaya, lacagteedana waa kula kala baranaa. Yiri baaraka allahu fiika, suuqa itus. Xoogaa intuu shaqaysa waa kii aroosay. Waa dadkaas wey, waa dadkii nabiga martidiisa intay marti qaadeen Abu Dalxa islaantiisii maaragtay ee carruurtii inta qadiya ninkii martidaa soortay ay soo degtay wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ayagoo gaajoon ay cid kale u doorayeen. Ee nabigu uu yidhi in Allaha cajaba min saniicikum. Haddaa labadaas noqonayso jagaa kugu furan. Waaladiina jaa-uu waa kuwii min bacdihim yaquuluuna asagoo iyagoo odhanaya rabbana kfir lanaa, ilaahu dhaaf annaga iyo walikhwaan aladiina sabaquuna biliimaan, mu'miniinta dadkii iimaanka nooga hormaray. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubina quluubtina gillan wax xiqdiya liladiina aamanuu, dadka Nabiguna waa fii wuxuu laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Dee xasadkana waa madmuum in la isxaasido. Marka ikhwaani, waxaan ka wadaa nusxiga iyo daacadnimada lagu dadaalo. Oo waa maxay khayr jacaylka? Naftaada inaad la jeceshahay wanaagga, keyrkaana aada la jeceshahay, aan ku dadaalo insha Allahu tacaala. Lana liqaa'aat. Mawduuc hadda uu sheeku iclaamiyey, daraasaat min suurat Alxujuraat, kolley waa mawduuc aada muhiima. Nuqdo muhiimaa ku jirta inaad joogtaan u baahan aayaddan, yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Kolley waxaan kusoo qaadan doonaa, Soomaalida waxaa jirta dee qabyaaladan waa ku badantahay, khaasatan waxaa jira dad ay nasab dhiman dhahan ay xaqiraan. Bal mushkilaad sidii loo cilaaji lahaa baxdi aan ka sameeyo muhiimana waa ku jiraa. Xataa dadka idaacaadka iyo hadday duuba karaan ama dadka muxaadaraadka, waxay la tahay muxaadaradaas in loo joogo aaday u fiican tahay, iyadoo suuraddan ay caamta, haddana mawduucaas ayaa sidii loo cilaaji lahaa iyo mushkiladooda ayaa maaragtay ka hadli doona insha Allahu tacaala. Ilahi nagu anfaco. Baaraka Allahu fiikum, sala Allahu ala Muxamed. Waana hameen dambe bacda maqrib masjidka Hidaaya insha Allah soo sheegay.